Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbina aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Aubameyang oo si cad u diiday naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal heshiiska lagu daro, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in naadiyada Real Madrid iyo Barcelona xidigan ay isku haystaan, iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Napoli oo Champions League ciyaari doona, sidoo kale naadiga Barcelona oo iyaduna kulan xiiso badan Dortmund la ciyaari doonta. Sidoo kale kulamada dhammaan la ciyaari doona ayaan idiin hayaa, iyo weliba telefishinka laga leeyahay wadankaasi Spain, gaar ahaan midka gaarka ee naadiga Barcelona, waxaa leeyahay wuxuuba isku diyaarinayaa in uu barnaamijyo gaara ka sameeyo dabaaldega abaalmarinta la siinayo Lionel Messi iyo Ballon d'Or-ka, kaas oo la tilmaamayo inuu telefishinkaba sii diyaarsaday qaabkii u dabaaldegi lahaa iyo barnaamijyadiisa maalintaasi. Sidoo kale wariye caan ah oo wadankaasi Spain laga leeyahay, Francisc Aguilar, oo isaguna war cad ka yiri arinta ku saabsan Messi iyo weliba Ballon d'Or-ka. Haddaba kooxihii u soo baxay koobkii UEFA Champions League habeenkii xalaytoole ahaa iyo kuwa soo bixi doona caawa ayaad ku maqli doontaan, iyo weliba Jose Mourinho rikoor muhiima u dhigay Yurub. Sidoo kale arin muhiima oo xalaytole Jose uu sameeyey, Karim Benzema isaguna rikoor kale uu ku tallaabsaday. Dybala maxay ahayd salaantii xalaytoole uu u saaray markii goolka uu dhaliyey iyo weliba hadafkii uu ka lahaa? Lewandowski golashii uu dhaliyey iyo weliba waxay ka dhigan yihiin, iyo waxyaabo kale oo ku saabsan dhaawaca Eden Hazard ayaad ku maqli doontaan. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub intaanu ku jirna, haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray, meel kasta oo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Insha Allah 11-ka qadar 30 daqiiqo waxaad daawan doontaan barnaamijka XX ama xaqiiqooyinka xidigaha, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waa barqanimadan maanta. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay tole ahaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in ay afka ciidda u dari gaartay naadiga Paris Saint Germain, naadiga xoogan ee dhaqaale lagu faraqa. Habeenkii xalay ahaa ilmo ayaa laga dhigayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa heshay, inkastoo garoonka Santiago Bernabeu barbare ay kala baxeen, haddana goolashaasi waxaa la tilmaamayaa in ciyaar la tusay, haddana naadiga kubadda cagta ee Malaki ay ku guuleysateen taatik ahaan ay kaga awood roonaato kooxda. Inkastoo Paris ay dadaasheen ciyaarta kasoo laabato, haddana tababaraheedu wuxuu sheegay in muhiim ay u ahayd natiijada, isla markaana ay ku faraxsan yihiin natiijada ay ka heleen. Waxaa la tilmaamayaa in taatikada macalinka kooxda kubadda cagta Malaki, ninka tin la-aanta ee Zinedine Zidane, uu ku guuleystay inuu ka awood bato Thomas Tuchel, sabab weyn u ahayd. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid si caqliyeysan ay u ciyaartay, islamarkaana ay kaga awood badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kusoo bilaabida xidiga Isco in sabab kale u ahayd, islamarkaana muddo garoomada uu ka maqnaa xidigan ayaa la tilmaamaya inuu kalsooni weyn ka haysto macalimuhu Zinedine Zidane. Haddaba Isco ayaa la tilmaamaya lacab cajiib inuu yahay, islamarkaana habeenkii xalaytole dhexda khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain si weyn u wareeriyey. Isco doorkii uu ka lahaa iyo weliba sida uu ugu guuleystay ciyaartaasi Toni Kroos ayaa sabab kale ay ahayd kooxda kubadda cagta ee Malaki in ciyaarta bandhiga cajiibka ay ka sameyso. In PSG na ay ku nasiib badnayd sidaas ay ku baxdo, waxaa sidoo kale sababtii Paris Saint Germain qaabkaasi liidata ay uga soo muuqatay kamid ahaa xidiga Karim Benzema oo isagu bandhig cajiiba sameeyey, islamarkaana ku guuleystay in uu isagu goolal ka dhaliyo, islamarkaana booqdo shabaqa saaxiibkiisa hore Keylor Navas. Laakiin haddii uusan ahaan lahayn Keylor Navas, waxaa lagu leeyahay 10 kubadood ayuu bixiyey ninkan, islamarkaana lix ka mid ah gudaha rigoorada ayay ahayd. Golhayahan cajiibka islamarkaana kooxda kubadda cagta Real Madrid laga xaday ayaa la leeyahay nin qoor dheer isagu inta xalaytoole lagu tuuray, haddii lagu tuuri lahaa Keylor Navas oo lagu tuuri lahaa Thibaut Courtois, walle waxbaa dhici lahaa. Laakiin habeenkii xalaytoole Real Madrid waa ay xoganayd.
Geesta kale, warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ka hadlaysaa xidiga u dhashay wadanka Belgiumka Eden Hazard, laacibkan suurtagalnimada kulanka Barcelona ee Clasico 18-ka bisha Sebtembar kulamada ka tirsan horyaalka wadankaasi Spain inuu ka qaybgeli karo. Idaacadda Cadena Ser wadanka Spain ayaa tilmaamaysa in xidigan uu dhaawacmay, islamarkaana dhaawac uu qabo mid kamid a lugihiisa uu ka dhaawacmay ciyaartii xalay tole ee Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhexmartay. Hazard oo dhaawac culus soo gaaray ayaa la tilmaamaya daqiiqadii 65aad in kubad iyagoo ay ku kulmeen xidiga Thomas Meunier uu isagu ku dhaawacmay, islamarkaana ciyaarta laga saaray. Ugu dambeynna waxaa bedel lagu soo geliyay xidiga Gareth Bale. Dabaha naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya barbaro in ciyaartaas uga tagtay. Haddaba waxaa leeyahay ninkan waa suurtagal kulankaasi inuu isagu qeyb ka noqdo, islamarkaana uu kasoo laabto dhaawaca. Ka horna waxaa la rajeynaya bayaan rasmiga kooxda kubadda cagta ee Malaki ay soo saarto, islamarkaana ay ku cadeyso xidigan. Waryahanka u dhashay wadankaasi Poland Robert Lewandowski ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich bandhig cajiib inuu la sameynayo. Ninka Poland u dhashay ayaa booqday shabaqa kooxda reer Serbia ee Red Star Belgrade, waxaana la tilmaamaya kooxdaasi in nadiga kubadda cagta Bayern ay xasuuqday habeenkii xalay tole ahaa. Ninkan oo goolal fara badan dhaliya ayaa la tilmaamaya, gaar ahaan afar gool ayaa la tilmaamaya isaguna dhaliya, weliba 14 daqiiqa ayaa la tilmaamaya in uu ugu baahday ninkani. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya goolashiisii 60aad, 61aad, 62aad iyo 63aad isagoo ayihiisa kubadda cagta ee nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba naadiga kale Dortmund intii uu isagu ciyaaraya koobkii UEFA Champions League uu ku guuleystay ninkan uu dhaliyo. Sidoo kale ninkan naadiga kubadda cagta ee Ronaldo ninka la yiraahdo oo Juventus iyo weliba Malaki isagu uu matalay ayaa la tilmaamaya inuu liis kugu biirayo, isagoo sidoo kale noqday laacibkii shanaad ee isagu taariikhda 60 gool iyo ka badan dhaliya. Haddaba liiskaasi waxaa hogaaminaya xidigo dhowr. Cristiano ayaa 127 gool. Ninkan kamaba daalo, markasta isagu uu booqdaa oo Champions League marka uu arko. Lionel Messi ayaa kaalinta labaad isagu soo soconayo, halkaa uu soo rucleynayayo, 112 gool ayuu leeyahay, 71 gool. Raul Gonzalez meel dheer ayaa looga tago. Karim Benzema ayaaba doonaya dhowaan inuu ka daba yimaado. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Karim Benzema 64 gool isaguna inuu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Bayern ninka u ciyaara Robert Lewandowski 63 ayuu leeyahay, 56na waxaa iskale Ruud van Nistelrooy. Waryahanka Argentina Paulo Dybala ayaa habeenkii xalay tole habeen qurux badan uu ahaa markiisa gool absolutely fantastic ah uu dhaliyay. Goolkaasi uu dhaliyay kadib ayaa la arkay ninkan oo qaab cajiiba u dabaaldegaya kulankaas Rojo Blanco shabaqeeda gool ugu hubsaday kulamada shanaad ee wareega guruubyada koobka UEFA Champions League. Ninkan uu la hadlayay shabakada Sky Sport qeybkeeda Talyaaniga ayaa waxa uu isagu sheegay kubaddu inay tile dhinac adag, islamarkaana ay adkeyd in goolkaas la dhaliyo, balse wuxuu sheegay inuu ku guuleystay qeybtii hore. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay guushaasi muhiimka ahayd in aan ka gaarno kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Umuurtuna waxay noqonaysaa mid saxa oo wadada fiican haatan haysata." Wuxuu yidhi dabaaldegaasi in laba arrin uu la xiriiray. Marka horeyse wuxuu yidhi salaantii uu saaray laacibka Argentineska, wuxuuna sheegay mid kamid ah saaxiibadiisa isagu inuu ula jeeday islamarkaana marka uu garka haystay. Sidoo kale waxaan ugu talagalay, ayuu yidhi, umuurtaas inuu arko, islamarkaana filim ayaan hore uga arkay, ayuu yidhi. Geesta kale wuxuu sheegay cilaaqad xub oo jacayla in ay la xiriirto. Geesta kale waxauu ka hadlay in arinta kale ay la xiriirto salaanta Demiral inay ahayd, taas oo ahayd sheeko ku saabsan qolka labiska, markaas oo inta badan ay ku kaftamaan. Wuxuu yidhi: "Waa fariin isaga Demiral aan u dirayo, mar waliba aan ku arko qolka labiska ayaan salaanta u saara," ayuu yidhi. Ninka Faransiiska Karim Benzema ayaa waryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain rikoor muhiim habeenkii xalay toliya gaaray. Ninka kooxda Malaki u ciyaara ayaa la tilmaamaya kooxda Paris Saint Germain in isagu uu wajahay, markaasuu golol isagu ugu shubay. Shabakada Opta waxay ku waramaysaa ninkan 100 kulan isagu inuu gaaray, islamarkaana ninkan ayaa waxay ka dhigan tahay kulamo badan kooxda kubadda cagta Malaki inuu matalayo. Koobkii UEFA Champions League ayaa la tilmaamaya inuu noqday laacibkii labaad ee Faransiiska isagu ee gaara 100 kulan oo koobkii UEFA Champions League, kadib markii Patrice Evra, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Juventus. Laacibkan ayaa bandhig cajiiba la sameeyay kooxahaasi sanado badan. Manchester markii Manchester ahayd buu joogayo. Ninkan waa tareegii hore amaba dambeedkii bidix ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay kusoo xamaalatay waqti. Real Madrid ayaa la tilmaamaya haatan inay doonayso xilciyaareedka inay ku guuleysato, islamarkaana Karim ayaa doonaya isaguna in sare uu u qaado koobka dhagaweynaha UEFA Champions League, balse shaqo adag ayaa hortaala. Habeenkii xalay tole Mourinho mucjiso ayuu sameeyay, arrin cajiib ayaa laga qabtay. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa la tilmaamaya laba gool in laga hormaray, markaas afar gool ay ku badashay habeenkaasi. Muuqaal laga qabtay Special One ama ninka gaarka ama ninka qaaska ee Jose Mourinho ayaa la tilmaamayaa, kadib markii Harry Kane goolka barbara ay 2-2 uu ka dhigay ciyaarta ayaa la tilmaamaya. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninka tababaraha waa in uu sameeyay arrin cajiiba.
Tani waxay keentay inuu usoo ordo, islamarkaana uu salaamo wiilka kubadaha soo gorbiya, islamarkaana ninkan garoonka Tottenham ayuu ka shaqeeyaa. Waxaana la tilmaamayaa si qurux badan in uu ugu dhagay, islamarkaana u salaamay, uuna u mahad celiyey. Waxaana tani ka dambeysay ayaa leeyahay canuga kubadda garoonka kasoo aruurinayay inta uu soo qabtay ayuu si fudud kubadaasi ugu tuuray Serge Aurier. Durba ayaa waxaa la tilmaamayaa Serge Aurier isaguna sii dafay kubaddii uu u tuuray Lucas Moura. Lucas Moura ayaa isaguna waxaa la tilmaamayaa inuu usii tuuray xidiga la yidhaahdo Harry Kane, isaguna shabaqa ayuu ku shubay. Haddii marka canugaasi kubadda Aurier uusan u tuuri lahayn, ma gaarteen xidiga la yidhaahdo Lucas Moura, Maranama uma tuureen Kane, Kanena ma dhaliyeen. Marka Mourinho arrintaas cajiibka ayuu sameynta u tagay canugii, markaas ayuu canugii laabta geliyey. Markaa ayaa la tilmaamaya in uu canugii ka farxiyey. Haddaba waxau yidhi, tani waa waajib inaad samaysid marka aad tahay qof fiican oo kubadaha aruuriya, kubad aruuriye fiican markaad tahay, tani oo kale waa inaad samaysaa, ayuu yidhi. Aniga waxaan ahaa, buu yidhi, da-deeda markay 10 ilaa iyo 16 udhexaysay kubadaha baan garoomada ka aruurin jiray, buu yidhi. Ninkan ayaa ku guuleystay marka ciyaarta iyo weliba qaabka iyo siday ahayd. Wuxuu sheegay in uu doonayo canugaasi in qolka labiska u wada, isla markaan laacibiinta uu la dabaaldego, laakiin ma haya, ayuu yidhi, ilaa hadda oo meeluu ka baxay ilaa hadda ma ogi, laakiin taa baan jeclaa, ayuu yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa la tilmaamaya guul muhiim inay gaartay. Haddaba Mourinho iyadoo wuxuu ku guuleystay kooxdiisa Tottenham in iyadoo taariikh ula dhigo. Shabakada Squawka waxay leedahay ninka lagu magacaabo Mourinho ayaa la tilmaamaya isagu haatan lix koox oo kala duwan inuu gaarsiiyey wareega xiga iyo 16-ka. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs ayaa la tilmaamayaa iyadu in tababarahan ay tahay kooxdii saddexaad ee Ingiriiska ee iyadu uu layliyo. Chelsea, Manchester United iyo weliba Tottenham ayaa ah kooxaha uu ku hogaamiyey koobkii UEFA Champions League. Haddaba koobkii UEFA Champions League waa koobka lagu jecelyahay islamarkaana ugu xiisaha badan. Haddaba kooxa badan ayaa sanadkan ka qaybgalaya, sanad kastana wuxuu yahay midka lagu xiiseyn badan yahay, islamarkaana marka la fiiriyo abaalmarinada kala duwan ee lagu bixiyo waxay yihiin waxyaaba si weyn loo daneeyo, islamarkaana caalamka kubadda cagta si weyn iyagoo lagu xuso. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona iyo kuwo kale oo caalamka kubadda cagta ka dhisanaya waxay yihiin kuwa sanad kasta loo saadaaliyo, laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Real iyo Barca sanadkan waxay ku dhacayaan kooxo xoogan sida Liverpool iyo Manchester City iyo Juventus iyo kuwo kaloo xoogan iyaguna dagaalamaya oo doonaya inay ku guuleystaan, oo xitaa Chelsea ay ka mid tahay oo aan sahlanaan doonin sanadkan. Haddaba naadiga dhowra ayaa usoo baxay habeenkii xalaytole ahaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Paris Saint Germain iyagoo gruubka koowaad ay kasoo baxeen. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo Tottenham iyaguna gruubka labaad ay kasoo baxeen. Saddexaadna Manchester City ayaa kasoo baxday. Naadiga kubadda cagta Juventusna kaalinta afraad ayay kasoo baxday. Liverpool si ay usoo baxdo waxay u baahan tahay inay guuleysato. Sidoo kale Napoli waxay la mid tahay iyaduna in iyagu ay guuleystaan. Barcelona waxay u baahan tahay guul. Sidoo kale Leipzig waxay u baahan tahay dhibic. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Lyon waxay u baahan tahay iyaduna dhibic kale. Haddaba kulamadaasi waxay yihiin kuwii la ciyaaray iyo kooxihii soo baxay. Naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa leeyahay waxayba diyaarisay barnaamij gaar ah kaasoo laga diyaarinayo xidiga Lionel Messi maalinimada Isniinta. Sport 3 oo laga leeyahay Spain ayaa waxa uu ku waramayaa ilo wareedyo la xigtay, islamarkaana Messi qoyskiisa waa ay diideen inay ka hadlaan umuurta, iyo weliba xubno ka socday laacibkan ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay sheegeen in ay yimaadeen mas-uuliyiin ka socota France Football, islamarkaana ninkan halkaa lagu sawiray oo la diyaariyey. Waxaa sidoo kale Mundo Deportivo hore u sheegtay Messi inuu ku guuleystay abaalmarintan, islamarkaana la iclaaminayo 2da bisha December. Hore wuxuu ugu guuleystay 2009, 2010, 2010, 2012, 2013. Laakiin arinta kale cajiibka waxay ahayd markii wariye Isbaanisha islamarkaana la qadariyo Faransiiska Aguilar la yidhaahdo ayaa waxa uu isagu sheegayaa in Barcelona iyadoo ay og tahay Messi inuu ku guuleystay Ballon d'Orkii saddexaad taariikhda. Waxaana Aguilar uu sheegay Barcelona inay isku diyaarinayso, islamarkaana xafladda ay doonayso si weyn oo hore aan loo arag iyadoo inay ula dabaaldegto. Messi ayaa la tilmaamaya abaalmarintan laacibka ugu fiican the best horeyna u qaatay, islamarkaana sanadkan wuxuu doonayaa inuu ku garaaco abaalmarintan Virgil van Dijk iyo weliba Cristiano Ronaldo oo weli doonaya abaalmarintan inay ku guuleystaan, balse lama oga ilaa hadda oo Isniinta ayaa la sugi doonaa haddii uu ku guuleysto. Marka waryahaasi Francis Aguilarna wuxuu leeyahay Barcelona way og tahay. Telefishinka Barcelona laga leeyahay gaarkana waxa uu isagu isu diyaarinayaa sidii xafladaasi uu isagu u baahin lahaa, islamarkaana qaab aan hore loo arag ninka Lionel Messi loo maamuusi lahaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Real Madrid ee wadanka Spain ayaa la tilmaamayaa in xidiga la yidhaahdo Aubameyang, laacibkan cajiibka ah, haatan ay isku haystaan labada naadi. Ninkan ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wuxuuna go-aamiyey bixitaankiisa ayaa leeyahay. Naadiga Gunners ayaa isku dayeysa xidiga muddo Inay kusii hayso, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya inuu sheegay inuusan doonayn sii joogista kooxda sabab ku hadda mashruucad oo kooxda aysan haysan, ayuu yiri. Ninkan ayaa la tilmaamaya labadaasi kooxood midkood inuu aadi doono gurigeeda. 2021-ka heshiiskiisa ayuu ku egyahay. 57 milyan oo gariga sterlinka ayuu ku yimi kooxda kubadda cagta ee Gunners. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya isagu inuu yahay dhaliya cajiiba, islamarkaana si weyn loo doondoonayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya iyadu inay diyaar u tahay xidigan inay kusii hayso garoonkeeda. Ninkan ayaa bedeli doona Luis Alberto Suarez, sida warbaahinta caalamka ay soo warinayso. 33 jirkan ayaa la tilmaamayaa haatan inuu kasii duqoobayo Blaugrana, halka Antoine Griezmann uu isagu ku fashilmay in uu isagu madax ka noqdo garoonka Camp Nou Stadium. Kulamo xiisa badan ayaa jiri doona. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaari doonta koobkii UEFA Champions League, mid kamid a kulamada lagu jecel yahay, waxaana la tilmaamayaa Barcelona iyo Dortmund inay iyaduna jiri doonto. Haddii naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo kale aan eegno, kulankaasi wuxuu soo geli doonaa 8-da fiidnimo waqtiga UK, laakiin waqtiga Geeska Afrika waxay noqon doontaa 11-ka habeenimo, iyadoona dadka qaarkii ay u fahmi karaan 5 saac waqtiga habeenkii. Haddaba kulamadii ugu dambeeyay Liverpool iyo Napoli ay ciyaareen 17-kii Sebtembar 2009-kii, waxaa la tilmaamaya Napoli 2 gool iyo waxba in koobkii UEFA Champions League ay ku kulmeen oo Liverpool looga adkaaday. 11-kii December 2018-kii ayaa la tilmaamaya Liverpool gool iyo waxba in Napoli uga adkaatay. Sidoo kale waxaa laleeyahay October 3-deedii 2018-kii Napoli ayaa ku adkaatay gool iyo waxba. 3 gool iyo gool Napoli ayaa kuwa looga adkaaday oo 2010-kii November 4-teedii ay ahayd, markaasoo koobka Europa League reer Khamiis bay isla hayeen waqtigaasoo Liverpool 3 gool iyo gool ayaa Napoli looga adkaaday. Haddaba 0-0-na lugta 21-ka Octoobar 2010-kii waxay ahayd markii Liverpool iyo Napoli barbare isa dhaaf waayeen. Haddaba waxaa leeyahay Salaax ayaa laga baqaya kulankan inuu isagu qeyb ka noqon waayo, islamarkaana ciyaari waayo, balse ninkan ayaa leeyahay Klopp isagu inuu sheegay waa diyaar, wax dhibaatana ma qabo. Warbaahinta qaar walow ay sheegtay ninkan suurtagal inay tahay inaan halis la gelin, laakiin uma badna xidiga inuu maqnaado, waxay u badan tahay inuu ciyaaro. Alisson, Arnold iyo weliba xidiga la Van Dijk, Gomez, Robertson, Chamberlain, Fabinho, Wijnaldum, Salah iyo weliba Firmino, Mane ayaa la tilmaamaya xidigaasi Liverpool inay u ciyaari doonaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya ciyaarteedu inay tahay mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan. Waxaana leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona ciyaarteedu inay soo gali doonto 11-ka waqtiga Geeska Afrika, ciyaartaas oo mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la elin doona tababar Ernesto Valverde. Wuxuu doonayaa inuu helo xidiga Lenglet, kaasoo ka baqayo kulankan inuu seego. Ninka Gerard Pique ayaa kulankan seegi doona, isla markaan aan la heli doonin. Nelson Semedo uu ka dhaawacan, xidiga kale la yirahdo Jordi Alba waa uu ka dhaawacan yahay kooxda kubadda cagta Blaugrana ee wadanka Spain. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya inay wajahayso Borussia Dortmund oo iyadu kulamadii ugu dambeeyay ku guuleysanaysa in iyadu guulo muhiim ay gaarto. Sidoo kale Inter ayaa la tilmaamaya kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen Champions League in remontada ay ku sameeyeen, markaas oo iyagu ay kasoo laabteen. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Borussia iyaduna Paco Alcacer ayaa ka maqnaan doona, laga baqaya inuu isagu muddo dheer garoomada ka maqnaado, iyo weliba xidiga la yirahdo Bruun Larsen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay u baahan tahay iyadoo inay adkaato, iyadoona doonaysa meesha ugu sarreysa horyaalka inay ku dhammaysato. Sidoo kale kulamo kale oo xiiso badan ayaa jiri doona. Kulamadaasina waxay kamid yihiin kulamada caawa koobkii UEFA Champions League. Kulamada dhici doona waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Gent iyo weliba Salzburg, naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Napoli way ciyaari doonaan. Sidoo kale naadiga Liverpool waa 11-ka habeenimo saanu sheegnay, Barcelona waa 11-ka habeenimo, Dortmund ay la ciyaari doonta Interna, Slavia Praga 11-ka habeenimo iyaguna. Lyon iyo weliba Zenit waxay ciyaari doonaan waa 9-ka qadar 5 daqiiqa dhiman. Sidoo kale Valencia iyo Chelsea waxay ciyaari doonaan 9-ka qadar 5 daqiiqa dhiman. Ajax iyo Lille iyaguna way ciyaari doonaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono xubintan mid lamid ah 11-ka qadar 30 daqiiqa ayaan kulmi doonaa. Xubinta XX ayaan ku kulmi doonaa. Salaamun min Allahi calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga.
Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.